Hayaay, hayaay, mar labaad iyo Salma #stresska afuuf eedadin wase. Dad badan baa commentiga waxay igu soo qoraan, "Nayaahay Salma, nin caddaan keentay oo waad nacaybaysay oo dadkeenii waad ka hartay. Talow ninka ku soo qabay maxuu kugu sameeyey? Dhibaatada weynoo lagu gaarsiiyey ilaa dadkaa geeraarka." So maanta waxaan doonayaa inaan yaro kordhaco, yaro hormaro, wax yar ka taataabto wixii aan kusoo kala tagnay Riyaana iyo aabaheeda. Ila socda.
So you got me craving night and day.
Wax yar ii kaadi balkan markaan jacaylkaygii hore soo xasuusto, walaal bahalkan iska kaftamaya. Horta anigu waxaan ku qooqay 15 jirkayga, walaalo. Waxaan bartay anoo 15 jir ah. Waxaan ka bartay internetka. Cidna yaasana maqlin. Internetka waxba maadan maqlin hayde. Waan xasuustaa markaa waxaa jiray wax la dhahayo Messenger oo isheeg, Messenger baa jiray, MSN, sorry, MSN Messenger. 15 sanaan jiray. Waxaan joogay markaa Sweden. Maya, sorry, waxaa jira wax la dhahayo website oo la dhahayo High Five. High Five kaas baan ka bartay, ilaa hadda ma aqaansaa u bartay. Waan isbaranay, Messengerkayga baan siiyey. Ma doonayo inaan da'diis ka hadlo, magaciisa ma doonayo, da-du ii sheegay, waxaas oo dhan inaan ka hadlo. Adi Messengerkii baa ku sheekaysan jirnay. Maalintii ugu horeysay baa waxaan ku dhahay, "I love you." Ninka wuu yaraa caddaa, moogtaan waxa cad waan jeclaan jiray. Ilaah amarkii, hooyada baa Hindiga igu badisay. Dadkeena midabkeena lalagu diray, inkaar idinku dhici weys. "I love you" baan usoo qoray. Ninkii inuu ilbaxyo iga ron yahaa moodaya, "I love you too" kulahaa. Ilaahay wixii ceeba astur. Sidii baa adi isku baranay, waan wada sheekaysanay, kaamiradan isku furnay. Maalmo ka bacdi marka computer baa guriga noo yaali jiray, laptopka iyo waxaa lama aqoonin. Computerkii iyo wixii baa iska haysan jirnay, inkastay hooyo, aaba iyo walaalaheeda jawiga iga waseen, gadaal unbay soo cararnaama dirig anigaas yara qarxinayo. Familykayga waxaan ku jeclaa, 15 jir baan ahaada, kalsoonida iga soo dhiseenoo walwal muusan hayn iyaga. Markaan sheekaysanay, adiga 18 jir markaan gaaray baa waxaan markaa wuxuu imaaday markaa Norway buu imaaday. Anna dee waan ku riyoon jiray ninkaanoo markuu roob soo do-obo waan ordi jiray inaa timaha sii daayo, kuji kuji hootaahe, ninkii oo deris ha kula soo noqda kan walaalo. Habaryartii baa Norway degneed. Norway hooya waxaan ku dhahay, "Lacag istii, habaryar baan soo salaamayaa." Xagee ada? Habaryartii baan u tagay, habaryartii baan la soo hadlay. Kabacdi waxaan ku dhahay, "Norway baan joogaa hadda." Wuxuu igu dhahay, "Okay." Asna wuu ku cusbaa meesha, shukulaato yar iisoo qaaday, inkastaa dahab sugayay. Dhib male, dhib male, dhib male. Markaa Afrika ku imaaday adiga shukulaatadii baan qaybsanay. Hadalka ugu horreeyay ugu dhaha waan xasuustaa, laamigaa yaro orda, waan fududahay, waad iga garanaysaan, laamiga ku yar orda. Wuxuu yidhaha, "Sug bilood hadda ku arka, xaggee u dhimanaysaa?" Hadalka 3 biloodaa ka fikiraya, walaalo. Meeshii isku baranay. Aduu marka 4 beri baan la joogay habaryar. Fiidkiina waa yaro bixi jiro, Riyaana abeed baa soo shukaansan jiray. Garan maayo waaya u doortay fiidka oo aan maalinta cad u dooran. Lasma weydiiyey su-aalaha, walaalo. Kabacdi waan imaaday, 18 jiraan ahaya. Okay, iskuulkeygii baan sii watay. Asxaabteeda oo dhihi jireen, "Ayaahe, ninka kulama kulmi doono, waa sidaa nin Africa joogo." Usoo faanto bas habaryar inaas kasoo qaad. Waxaa dhahay, "Yaad ku qoslayseen shalay toole, yaa ku qoslayseen? Waa idin caddeyn jecelkayga inuu jeedadin wase." Dee waa uu yara faafaanay, sabaradii aan tusay. Markaan 19 jir noqday, adi markuu sanad iyo xoogaha yara joogay, waxaan ku fikirinay inaan isguursano. Miskiinka stress yar yara geliyo, inuu lacag aruuriyo bilaabay. Ana dhankayga ka shaqeeyey. Kabacdi waan isguursanay, aroos kala dhaqaaq ah, dadkii oo dhan deemo baa wada geliyey, cidiisa, cideyda, aniga, asiga adeegiina wuxuu ku dhamaanaya lacagahii safgaran lahay. Astaqfirullah, iska kaftamaya. Xaggee warku qaadaysa walaa? Lacag baa la haysta waaga, hudhena lagama adeegan jirin. Marka waxaa dhacday markii aan isguursanay, guri aan wada degnay, dhibaatada marka waxay ka bilaabatay waxay ahayd planierin anaga nooma dhisneen, oo ah keebaa soo guuraya, ma aniga mase asiga, ma aniga mase asiga. Adi markaa in muddo markaa isqabnay 5 bil malaha, way yaro adkaatay arrintii.
Asi maadaama guri student haystay, muu soo guuri karaynin. Anigana wuxuu igu dhahay, "Ma baahnin inaad soo guurtid." Asiga marka markuu ifasaxay, "Ma baahnin inaa isoo guurtid" markuu dhahay, markaa waxaa ku fikirinaa jaamacadahayga iyo wixayga iyo arrimahaas galo. Hal dhib uu haystayna waxaa ka mid ah balanta badan oo xumaanka moodo. Ma jecli inaan wax ka sheego, laakiin inuu dhaho, "Hayi waayahe, sanad isii, kabacdi waa soo guuraya." Sanadkii markii la gaaro, sanad kale isii. Dabeecadaas dadka dabeecadaas le waxaa laga yaabaa waqtiga uu hadalkaas dhahaa inay daacad ka tahay, ee dhibaatooyin badan uu markaa la kulmayo, laakiin ma wanaagsana wax aan la hubin in lasii ballan qaado. Adrian uurkeedaan yeeshay. Gabadha keligii baa marka ku ahaa, anigoo uur iska mar iska socdo. Weligeena nasaba ahaaniyo waa shaqaysan jiray. Uur haddaan leeyahay, anoo shaqada kusuuxa, Ilaah wejigii waa shaqaysan jiray. Weligeeba dad gacantiisa wax ma sugin, alxamdulilah. Ilaa haddana saasa Ilaahay macal dheero joogo. Adigu marka waxaa ii sheeg, sanad markii kasoo gudubtay, wuxuu ii imaan jiray bishii mar uu imaan jiray, waqtina la qaadan jiray, 4 beri wuu laaban jiray. Dabeecadaha aada u dhibsan jiray waxay tahay, markuu imaado afarta beri anaga muuna la qaadan mase asxaabtiisa, asxaabu marka kulahaa meesha joogo. Afarta beri ma anaguna la qaadan mase Göteborg iyo Stockholm meelaha inoo dhow buu aadaya. Wuu iska bixi jiray un, wax yaruu nala joogaya, wuu nala qusquslaya, wuu baxa, wuu imaanaya. Haddana habeenkii markay tahay saacadda saq dhexo wuu joogayaa, wuu seexanayaa, wuu nala qosqoslaa, waqti buuna siin jiray. Horta wuuna soo wareejin jiray, cuntaa magaalada kasoo cuni jiray, hadda dhib buu baxa. Ani markaa waan soo yara aqliyeysto oo naag weynaa markaan ahay, 20 jir ah, waxbaan soo yara fahmayaa. Waxaan ku fikiray, okay, ninkan waa nin oo dhalinyaro Yurub imaaday, waxaa laga yaabaa nolosha dhalinyaronimada iyo wixii o dhan ay ku cusub tahay. Kabacdi waxaan dareemay nolol aan ku faraxsanahay inaysan ahayn. Waan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, "Kormee aan isku soo guurnaa gabadheyda? At least ani waqtiga ama rabo, laakiin Riyaano yar waxaan doonayaa inay waqti aabaheeda la qaadato. Ma rabi inay ka mid noqoto dadkan xanta mar walba, aabay odaygaas fiiri, faamilkiis lama degno, marba intuu ka baxa wuu imaanaya." Noocaas ma doonaya inaan noqdo. Weligii waan necbaan jiray dadkaas, haddana anigaa ka mid noqonaya. So waxaan ku dhahay gabadheed, waxaan doonayaa inay waqti la qaadato, xataa walbo meesha xaduudan isku keedho aa soo guurina, waxa hala sameeyo, because waxaan doonayaa inay aabaheed la korto, sidan ugu mid noqon ilmaha aabla-aanta kor. Hayuu igu dhahay, 6 bilood isii, waxbaa soo kala yar xalinaya. 6da bilood way tagtay, haddana sidii mee noqon. Marba waqtigii siduu dib u dhigay, u dib dhigay, u dib dhigayay, sanad kaleetaa baxay. Yes, sidii maa dhicin. Markaan marka waa markaan ogaaday noloshaan nolol fiican ima noqon doonto, ani kan weligan iskuma imaan doono, ilmo kaleetana dhali maayo, hadda uma dhalayo. Hal qof Riyaano yarba keliya igu ah, ilmo kale aabala-aan dhigi kari maayo. So marka furitaana dalbanaya. So marka furitaana dalbanaya. Furitaankii baan ka codsaday. So furitaankii baan dalbaday. Xanaaqi igu dhow marka xanaaq ugu weynaa hadduu imaanaya. Okay, anu waagaa xijaab baan xiran jiray. Waxaan aaminsanahay dumarka inay dhanka diinta qiimo weyn aad ka leeyihiin, waana rajaynayaa sidaan aaminsanahay inay tahay. Furitaan baan dalbaday. Furitaanka waxaan ku dalbaday siyaabo, waxyaalo badan baa jirtay marka aniga asina dhex maray aan doonayn inaan meeshaan ka dhex sheego, xushmadan asiga u hayo dartii iyo xushmadan aniga faamilkayga u hayo. Furitaankii marka wixii dhan la imaaday, horta waalidkayga, hooyaday, aabahay, asuu diiday inuu ifuro. Hooyaday aabahay baan u tagay, waxaan dhahay, "Ma rabo." Hooyaday aabahay sidii aan ka doonayay inay waalid sameeyaan maysan ii sameynin, way i dhayalsadeen, wax sahlan bay kasoo qaadeen. Yani waxay ka soo qaadeen naag xanaaqsan, ma arkaysa, naag carootay oo ninkeeda ka caroonaysa keliya, naag waxyaalaha cuqdadii geliya waxaasaa kamid ah dhanka familkayga sometimes. So hooyi aabba sidaan ka rabay inay ii hor istaagaan maysan ii hor istaagin. Waan carooday. Waxaan ku fikiray ani ina ii sheeg caawinaad doonto. Waxaan wacay culamo kala duwan, mid Göteborg jooga, mid jooga Germany, mid I think Motala mid jooga baan wacay. Waan u sheegay, waxaan dhahay, "Ma doonayo inuu ifuro, wuxuu igu leeyahay furitaan ma arkaysaan, waxaan doonayaa inaad caabisaan." Okay, asiga muxuu leeyahay bay culamada ileeyihin. Asiga wuxuu leeyahay gurigiisa uu rabaa. Haye, ninku hadduu gurigiisa rabo laguma furayo.
Waa waxyaalaha aad iiga caraysiiyey, aad iiga caraysiiyey. Waxaan ku fikiray, dumarku qiimo ma leh miya? Dumarku ma leh miya shaqsiyad? Dumarku horta, dumarku qiimo noocee bay leeyihiin? Macaag meel iska taagan oo meel iska fadhiyo oo mar walba la controlayo. Hadda marka waxaan guda gelayaa waxyaalaha sidii aan xijaabka u dhigay iyo wax lamid ah. Cuqdad baan ka qaaday culamadii, cuqdad baan ka qaaday faamilkayga, cuqdad baan ka qaaday. Waxaan ku fikiray, always perfect baan ahaa, wax walba waan samayn jiray, si walba waan samayn jiray oo la rabo, siduu Ilaahay iga rabo iyo sida dadka iga rabaan. And still maalinta saadka ahay aan u baahanahay in faamil igarab qabto aan helo, mase culamada iqabato, nin igu dhahayo furitaanka kuma siinayo oo haddana cid imaanayso oo iga celinayso ma jirto. Wuu igu jeejeestaynaya, wax furitaan aad helaysid ma leh buu leeyahay. Magaaladiisu galay, intaasoo mudduu furitaanka iga haystaa, cid i caawinaysa ma laha. Helpless baan dareemay, qof aanan fikrad lahayn baan dareemay, qof aanan waxbo, wallahi bilaa awood lahayn baan dareemay. Adigu igu jeejeesteeyey, furitaan heli maysid igu dhahay, awood buu ii sheegtay, yani inuu, waxaan u fahmay awood wuxuu ii sheegtay inuu diintii kaga awood badan yahay, inuu dhaqankii kaga awood badan yahay. Su-aalo badan baa bilaabay marka inaan isweydiiyo. Ninkaasaan buu igu sameeyey intaan idiin sheegay iyo in badan aan doonayn meesha inaan ka sheego, and still enough ma aha inuu igu furo, enough ma aha informationka, enough ma aha inuu igu furo. Xataa haddii lahay asigaa ii sheeg go-aan kale waan keenay, waxa ii sheeg aad dareemayo. Sanadii bar markay soo wareegato, furitaanka iskaga dhagan yahay, waalidkayga aana kala jecleen, arrinta iska iloobin noloshooda, asaa iska soo furay, ada iska dhaafa lagu leeyahay. Salma, asaa iska soo furay. Aan qof mihi miya ma shukaansan kari, dembina ma rabo inaan ku dhaco, mise dembi inaan gala ma rabo. Waan fikiray, waxaan ku fikiray, Salmaay, you know what, waan fikiray, waxaan ku fikiray, Salmaay, Ilaahay wuu arkaa wax walba, wax walba Ilaahay wuu ujeedaa, wax lagugu sameynaya Ilaahay wuu arkayaa. Furitaankiisa haska heesto, adigana magaaladaada shukaansigaa ka galo. Intaana waxaa u sameynayaa hal la arkay, yani xanaaq igu jiro iyo ciilka igu jiro. Message baan marka qoraas, waxaan ku dhahay, dhegeysaan dhahay, furitaanka heeso, aduu qiimo kula leeyahay. Anaa keliga warqad isku qorayo, warqad baan keliga isku qoray, miiskaan saartay, taariikhdaas Salma way isfurtay, aa warqad ku qoray, miiskaa saartay, shukaansigaygaa geeska galay. Qof walba aan shukaansaday inuu is ogyahay, runtaa u sheegay, cidna waxba kama qarinino. Shukaansiga iska galay. Adi maruu igu daalay, markuus dhahay tan soo ma socoto, aduu markaas buu ii sheegay, furitaanka iska soo dhiibay. Furitaankii markaa uu iska soo dhiibay. Marka cuqdad baa igu abuurantay oo kamid ah dhanka culamada, in baryayay, aan ku oynayay, marba qof wacaya, hadallada laisku keedhidhiibayo, marba la dhihi jiray may, ninkaaga hadduu maya dhaho waa may, ninkaaga hadduu maya dhaho waa may. Qof walba xataa wallahi bilaa culamo waxaa jira lambarkiisa u qoro iguma soo celiyaan, because waxay ka cabsanayaan dembi ha gelin, furitaan qof ha siin uu ninkeeda furayn. Shakigaas ay galay. Soomaalida dhan waa ka fiigay, dadkii o dhan waa ka sasay, faamilkayga xataa. Waxaan bilaabay inaan la socdo gabdha Eritreyaan ah oo markaa ii dhawaa, iyagaa iskala sheekaysan jiray, adduunkayga iska watay, baashaalkayga, wax walba waan soo sameeyey, nolosheyda iska dhex galay. Qof walba waxaa dhahay, I don't, noloshaan anaa iskale. So su-aasha taale maxay tahay? Salmaay, maxaa nin Soomaali ku nacsiiyey? Nin Soomaali ima nacsiinin noloshii aan soo maray, kaas asu wax dhibaata igumuusa sameyn. Balantaas uu marmar qaadayo uu iska daynayo ma ahe, iyo waxyaalo qaar aana doonayn inaan meesha ka sheego, laakiin wax dhibaato iga figsiiyo oo iga cabsiya muusan igu soo sameyn aan nin Soomaali ku naca. Laakiin midaa ku nacay, waxaan ku fikiri, haddaan nin Soomaali guursado, hadhow yaa i furaayo? Hadhow haddaan ninkas, haddaa hadhow ninkas dagaalno, see la ii furaa? Soomaalida dhan waa ka shakiyey, dadkii oo dhan. Wax controlkan waa necbahay, in freedom laga qaado adduunka ugu necbahay. Ma aragtay videoyo badan aan soo geliya dhahayo freedomkayga waa muhiim? Waa laysa siiyey walaalo, wax freedomkiyaa laga soo qaatay. Adigu markaas yaa markaa dad ajnabi iska barta, ajnabigeeda iskala socod, markaaba diinteeda markaa daciif daciif soo noqotay, aan xijaabka bilaabay inaan iska dhigo.
So ajnabti baa ajnabiyadii baa ii sheegay asxaab noqonay. Iyagii marka waana ogtahay qof aanan kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn, markaad asxaab la noqotid, maalmaha ugu horeeyo dib baa u yara degaya, waxaa leedahay iskala qoqosale. Marka dambe waxaad arkaysaa wax walbay sameynayna dhex dawaalinaysid. Iyagii baa marka iska dhexgalay. Waa markaasay bilaabatay marka inuu diinteeda daciif noqdo. Aan bilaabay xijaabka. Waxaan ku bilaabay horta markaa magaalo kale aadayo u raacayna xijaabka waxaa cidna kuma ogi, iska dhig, maxaa ku waalay aan ku bilaabay. Gabar yar oo saaxiibaday oo Soomaali oo iga darana weyna la socota. Marka sidaa markay arrinta ku bilaabatay. So waxa iga sasiyey inaan Soomaali dambe aan doonayn inaan ugu laabto waxaa kamid ah furitaankii laygaga dhegnaa in muddaa oo cid i caawisa aana ka helin, oo familkayga xataa awood u yeelan waayeen inay caawiyaan. War dadka ajnabiga raaca xataa Ilaah wejiga waan ku qosli jiray, waxaan dhihi jiray aqs aan dhihi jiray. Laakiin maalinta dalqadeeda lagu dhagay, maalintaas baa freedomkeygii waxaan dareemay inaan freedom dhan haysan. Waan sasay. Waxaan ku fikiray inaan nool lahay, qof yaroo nool oo iska caagina ahay, aana choice haysan, aan isku hadli karin. Marka hore waalidkaygun baan moodaya inay iga qaldan yihiin, ay ku fikirayaan dembi ma doonaya inaan galno gabadhan afaareeda geli mayne, furitaan iyo waxaa ma gelino. Laakiin maalintaan culamadii wacay, aan codkii kula hadlay, aan u ooyay, marba culamo igu dhiibaan, marba telephone la isiiyo, oo still aana la i caawin. Maalintaas go-aan waxaa ku gaaray: number one, Soomaali iguma ogid, never. Number two, heer ma doonayo mar labaad inaan gaaro u baahana inaan dad i caawi dhaho, kan iga soo qaada, saan ii sameeyo, kan ii sameeya. No, qof warqad aas kugu imaanayno, warqad aan ku kala tegayno. Ha, waxaasaan ka mid ah waxaan Axel u doortay, because waan ogahay Axel si walba uu ii jecel yahay. Haddaa maanta go-aan qaato ku dhaho ma doonayo inaan kula noolaado, kuma jecli anymore, waan ogahay asigoo ka xun inuu igu leeyahay okay, because asaaba doonaynba qof aana jeclaan walaal inay la joogto. Waa ninka isku kalsoon. Ilahina xijaabka igu soo hanuuniya, insha Allah way imaanaysaa. Caadi iskaga hasdhiina hadda naagta way gaalooday, may muslim baan ahay walaalo. Xijaabkan waa iska imaan.